Laga reebo culimadii aan sheegay aadka u muhiimka ah, khayr Allaha siiyo, oo runtii dadaal badan sameeyey. Laakiin waxaad moodaa culimo badan oo waxaa jirta masaajidda dadka uga muxaadareeya, uga khudbadeeya, imaam u ah, laakiin hal kelimo aan ka sheegaynin khawaarijta. Talow sheekhaasi wuxuu dadka u sheegaya waa maxay? Qaarkood meelaha kale waxa ka dhacay aad u way sheegayaan, laakiin khawaarijta dadka baabi'inaysa ee Zoobe masaajidda ku dumisay hal kelima kama dhahayaan. Ma kitmaanulcilmibaa? Ma cabsi iyo fulaynimaa? Masaajidda wa ana almasaajida lilaahi, dadka culimadaasoo waxaan dhihi lahaa waad mahadsantihiin, culimada geesiyaasha ee Ilaahay dartii u hadlaysee dadka cilmi u sheegaysa u banneeya. Guryihiina iska jooga haddaa rabtiin idinka, laakiin ha u banneeyaan culimada dadka u sheeg. Maxaa jira haddii qofku sawkii qofka ugu fadliga badan ee jihaadka ugu wanaagsan uu ahaa cinda suldaan jaa'ir, in qofku kelimata xaq cinda suldaan jaa'ir ay ahayd maaha. Haddaabaad ka cabsanayso inaad dhahdo mise wax kalaa jire, taa ma dhahayo, laakiin waxaan isleeyahay way ka cabsanayaan. Cabsida waxaan qabaa inay culimmadu iska dhaafaan haddii ayna dadka u sheegaynin cadowga koobaaday leeyihiin ee diintooda kusoo duulay, ee dalkooda kusoo duulay, ee dadkooda kusoo duulay, ee boqol boqolka u dilay, shuhadada kuwaas ay yihiin. Qofka culimada maalin walba meesha lagu dilay ama meel ku dhow ama meel kale maalin walba ka hadla ee haddana hal mar aan Shabaab ka hadlayn, masaajidka ha u banneeyo culimada qorsayso. Maxaa jira culimada maxaan saa u leeyahay ugu adkaynayaa? Culimada waxaan saa u adkaynayaa waxaa waaye, soo Ilaahay atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa ulil amri minkum soo ma dhihin? Ulul amrigay ka mid yihiin. Ma aha dhalinyaro yaryar, ma aha dad irresponsible mas-uul ahayn, ma aha dadka oo iska caadiga ma aha. Marba hadduu culimo noqday, marba hadduu masaajidkii ummaddu lahayd ay isugu imaanaysa, dadka maadaa isu keenay? Ilahay baa isu keenay. Jimcada Ilahay baa dadka isu keenay oo yidhi taga meeshaas. Dadka isu imaaday haddaad Ilaahay awood kuu siiyey oo jaanis kuu siiyey inaad dadka wax u sheegto, adiga ma lihid meesha. Waa inaad dadka diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda inaad ku ilaalisaa lagaa raba. Mas-uuliyadda inaad qaadataa lagaa rabaa. Dowladda haddaa maanta o dhan daba canaanata, dowladda waxbay xadaa, waxbay kanaysaa maanta o dhan waxaasoo dhan micta waxaas micna dad baa dhiig baa daadanaya, dhiigga ka hadal oo dadka muslimiinta la laynayo. Marka aniga kelimadaas culimadu raalli ha iga ahaadaan haddaan maxaan ku dhahaa aan maxaan ku dhahaa xadgudbo, laakiin waxaan rabaa culimada mas-uuliyad bay hayaan, mas-uuliyadda Ilaahay inay uga cabsadaan, fulinimadan iska dhaafaan. Goortuu Ilaahay ugu talagaloon bay dhimanayaan. Anigu markaan aan waan ogeyn 20 dhowr iyo tobankii sane hadda lasoo dhaafay, culimadan caawa halkan fadhidaaye saan unbay u qaylayayeen, wayna nool yihiin, xabadna kuma dhicin, lamana gowricin, waxbana ma noqon. Markuu Ilaahay doono bayna dhimanayaan. Gabdhahaas saas unbay u hadlaan ay u qayliyaan oo ay dadkan ay yurta uga hayaan waraabahaas. Markuu Ilaahay ugu talagaloon bay dhimanayaan. Laakiin in la yidhaahdo, qofku yidhaahdo anu ka hadli maayo, waa la noolaanaa, la noolaansho ma jirto, maba jirtaba. Waxaa soo socoto insha Allah aan diidi doonaa in lala noolaado Shabaab. Waa dembi in lala noolaado Shabaab, in qofku uu haysto waa la intaas oo qof qofka naga dilay 800 oo qof hal maalin qofka Zoobe ku dilay, nimanka ku laayay, oo haddana 150 ku dhow dad halkan ku dilay, oo hadda caawa aan u baroordiiqayno oon meeshan u fadhino xuskoodii. Ma aqbali karno neutral iyo dhexdhexaadnimo, lama aqbali karo. Cid aqbali karta ma laha, noocaa doontaba haw, khaasatan culimada iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka madaxda ah iyo ganacsatada iyo dadka indheer garadka ah ee ummaddan Ilaahay hoggaanka uga dhigay, lagama aqbali karo dhexdhexaad. Ha nagu sii cumri dheeraynina nimankaas, waad nagu sii noolaysiinaysaan. Haddaad ka ganacsatadii uu weli uu yidhaahdo dee nimankan waxba isugu kaaya dhiman, haddii wadaadku uu dhaho maya anu waxba igama gelin la hadli maayo, Hakuuka siyaasigii sidii sheekhu yidhi uu dhaho hebel baa malaha jaanis ku haysta oo siyaasadda ku guulaysanaya, hadduu yidhaahdo war nimanka unbaa cumrigoodu inagu see dheeraanayaa, waxaas dadkeennana layntaa kusii socotee, hal mar nimankaas aan farsaarno oo aan u soo jeedsanno. Aniga markaa waxaan dhihi lahaa nimankaas way jabeen, waana laga adkaadaye, innagu yaynaan cumrigooda isku dheerayn. Intaasaa horta dhihi lahaa. Runtii dhallinyarada mar kale wax baranaysa ee Soomaaliyeed, mustaqbalkaagu wuxuu ku jiraa inaad wax barato, shaqo hesho, nabad hesho, waddankaaga aad ku raaxaysato. Waxaa gundhig u ah nabadda. Haddaan nabad la helin intaas midna ma dhacayso. Ka qayb qaado nabadda, ka qayb qaado jabka lala maagan yahay iyo dagaalka lagu hayo cadowga, ka qayb qaado. Ha ka cabsan, soo sheeg, is aruuriya, xaafad xaafad, degmo degmo, la shaqeeya dhallinyarada haddeertan abaabulka wadda, kuwii hore, kuwa cusub iyo kuwa hadda ugu dambeeya ee ah ay hogaaminayaan initiative-ka Guul ama Geeri. Waxaan leeyahay kulligeen innagoo isku duuban dhammaanteen amniga aan u soo jeedsanno. Nimankaasna way jabeen. Dowladda waxaa ka go'an inay sii laban laabto dagaalka ay kula jirto cadowgaas. Wakhti dhow haddii Ilaah idhaahdo, wakhti dhow waxaad arki doontaan dagaalkii oo si xoog la u dardargalay. Waxaad arki doontaan dagaalkii oo nooc kale iyo istiraatiijiyad kale iyo si kale oo sidan hadda aan weli ku wadna ka xoog badan ku dhaqaaqay baad hadda waqti dhow arki doontaan haddii Ilaah idhahdo. Waa idin ballan qaadaynaa taas.